Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeenii cayaaraha aad uga barateen inaan idinkaga soo tebino xarunta labaad telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada tan London, iyadoo aan barnaamijkani diiradda aan ku saarno hadba horumarada isboortiga dalka heerka uu marayo. Caawana waxaa barnaamijka marti iigu ah cayaaryahanadii hore ee dalka qaar ka mid ah, ayadoo cayaaryahanadaasi ay ka mid yihiin Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ahaa cayaaryahanadii hore ee naadiga Waxool, isla markaasna ah tafatiraha website-ka cayaaraha.com. Waxaa kaloo barnaamijka ugu heliya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo asagana ka mid ahaa cayaaryahanadii naadigii hor heerka koowaad ee wakaaladda batroolka, isla markaasna ah wakiilka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga usoo magacaawda jaaliyadaha dibadda. Ugu horeyn, marka ugu horeyso, kusoo dhawaada barnaamijkan cayaaraha.
Waa mahadsantahay Wish.
Sida aan ka warqabno, waxaad tihiin dad runtii isboortiga Soomaaliyeed muddo ku dhex jiray, ciyaaryahano soo ahaa, isla markaasna muddooyinkii dambe aada iyo aada ugu dhundululay hadba heerka kala duwan ee isboortiga uu marayo. Bal waxaad iga warantaan, maadaama aad dalkii dib ugu laabateen muddo dheer kadib oo aad soo aragteen horumarada iyo dadaalada isboortiga ee dalka ka jira, haddii aan kugu horeeyo, maadaama aad tahay wasiir wakiilka wasaaradda dhalinyarada isboortiga usoo magacaawda jaaliyadaha qurbaha, bal sidee u aragtay dhaqdhaqaaqyada isboorti ee dalka ka jiro?
Runtii waa mahadsan tahay Wish. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha, adiga wariyaha ahaa caawa barnaamijkan ciyaaraha ku saabsan oo looga hadlayo horumarinta isboortiga iyo waxyaalihii isbedelay waqtigii burburka dhacay kadib ilaa hadda. Runtii aniga Xamar ayaan tegay oo wiiga dhaweed ayaan ka imid. Aniga igu dambeysay muddo dheer, 29 sano adoon tegin ayaan tegay. Runtii aragtidii hore aan ka lahaa iyo hadda aragtida aan ka waxaa isku dhow maaha. Markaas 29 sano waa garan kartaa, waa waqti dheer. Marka runtii markaan tagay isboortiga, waxyaalo badan oo isbedel weyn oo la sameeyey ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo nooc kasta leh, xiriirka kubadda cagta ha dhihin, wasaaradda isboortiga, Olombikada, qeybaha xiriirada oo dhan. Runtii marka haddana aan tegay, waxaan ka qayb galay ciyaarihii gobollada oo lagu qabtay Muqdisho, Xamar lagu qabtay. Runtii ciyaarahaas waxay ahaayeen ciyaaro aad iyo aad noo soo xasuusiyey ciyaarihii gobollada oo Soomaaliya kuwa ugu fiicnaa kamid ahaan jiray oo aada loo daawan jiray, gobollada laga imaan jiray, oo runtii ciyaaro aad iyo aad si fiicanna ku dhamaaday, si fiicanna ku bilaabmay. Runtii ciyaarahaas waxay keeneen in dadka aad iyo aad isu bartaan, inay isu yimaadaan, isdhexgal fara badan. Runtii dad ciyaartooy fara badan oo muhiim ah oo hataa ciyaari kara national teamka qaranka, runtii aad arkaysa xataa mararka qaarkood ciyaartooy fiican oo runtii ah kuwa hadda loo baahan yahay hataa qaranka inay ciyaaraan oo kale oo meesha ku jiray, oo runtii ama meesha kusoo arkay. Waxaan kusoo arkay dhalinyaro yar oo dadaaleysa oo isboortiga rabaa inay kor horumariyaan. Marka runtii isbedel weyn ayuu isboortiga Soomaaliyeed maanta sameeyey intii hadda wixii burbur ka dambeeyey oo intaan dambe haddeertaan marka lasoo gaaray in ciyaaro gobollo la qabto, in liiga la ciyaaro oo kooxaha ay ciyaaraan, horyaalka ciyaaraan, Janan Daawud ciyaaraan. Runtii isbedel weyn ayaa ka jira Xamar. Runtii qofkii tagaa oo soo arka isbedel weyn ayuu dareemaya. Marka waxaad ka garan kartaa xitaa waxaa laga soo bilaabay eber. Weesh waxaan filayaa maalintii aan waxba la qaban karin oo magaalada ay kala xirneyd oo aan la tegi karin dhinaca kale xataa lagu ciyaaro booni iyo oo xataa meel lagu ciyaaro aysan jirin, iyo maanta isbartiibadoo lacag lagu galay la galay arkaysaa oo booni la ciyaarayo oo media uu joogo oo wax kasta ay shaqeynayaan. Marka runtii aad aan ugu faraxsanahay, isbedel weyn ayay samaysay.
Sida Masar Biriq oo kale, dhowaan ayaa adna dalkii dib ugu soo noqotay. Maxaa isbedel oo aada soo aragtay sanadkii hore iyo sanadkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi mar kale fursaddan qaaligaana siisay. Waa run, waxaan la qabaa walaalkay Biriq, waa la qabaa isbeddelka waddanka ka socda sanadkii hore iyo sanadkan. Runtii wax badan oo isbedela oo u dhexeeyey aniga ahaanteyda ma jirin, sababtoo ah sanadkii hore aan tegey. Biriq isaga 29 sano kadib uu tegey sanadkan, laakiin aniga sanadkii hore waa tegey, sanadkanna waa tegey. Horumar oo la taaban karo oo kii hore ka duwan oo isbedel badan oo kusoo arkay ma jirin. Waxaa kaloo waxaan soo arkay, laakiin muhiimadda ah oo Biriq uu ka dhawaajiyay waxaa waaye in uu jiro awood fara badan oo rabta inay isboortiga dalka horumariso, ka shaqeyso, ku dhex jira, ka shaqeynaya.
Waqtigii ku qaadanayso ama ay ku qaadan karto inay horumarka ay tiigsanayaan ay gaaraan, run ahaantii qof qiyaasi kara ma jiro. Laakiin muhiimadda waxaa waaye un ma jiraa isku day, ma jiraa isku day, ma socdaa in la horumariyo isboortiga dalka? Isku daygaas ma jira? Isku daygaas waa jiraa, waan soo aragnay. Dhalinyaro badan oo isboortiga jecel oo rabta inay heer ka gaarto waddanka waa joogaan. Dhinaca maaragtay horumarka garoomada iyo qalabka isboortiga lagu cayaaray iyo garoomada, runtii wax iska bedela male, sidii sanadkii hore aan ku arkay weli yihiin. Garoomo lama dhisin, kuwa lama dayactirin. Halkii garoon oo Banaadir Stadium a weli maaragtay ay ummadda dhan fiirsanaysaa. Marka waxaan isleeyahay runtii dhinacaas, dhinacii dawliga ahaa waa maqan yahay weli, laakiin rabitaanka dadka iyo dhalinyarada sida u rabto inay horumar uga gaaraan isboortiga iyo dadka bahda isboortiga ka shaqeysa oo xiriirada iyo isugu jira iyo maamulada kale Olombikada iyo siday u rabaan inay horumarkaas u gaaraan, runtii waa jiraan. Laakiin doorkii dowladeed iyo dhaqaalihii aa meesha ka maqan.
Waa hagaag, weli waxaan bartanka ugu jirnaa barnaamijkeeni cayaaraha oon caawa kaga doodeynay horumarada isboortiga ee dalka ka socda, iyadoo ay dhowaan kasoo noqdeen qaar ka mid a ciyaaryahanadii hore ee dalka oo islamarkaasna u dhunduleelay inta ay dalkii Britain ku sugnaayeen horumarada ama dhaqdhaqaaqyada isboortiga dalka ka jira. Waxaa caawa stuudiyaha igu weheliya barnaamijkan igala qayb qaadanaya Maxamuud Ismaaciil oo kamid ahaa ciyaaryahanadii heerka koowaad ee naadiga Waxool iyo wakiilka, iyo waxaa kaloo igu weheliya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo kamid ah ciyaaryahanadii hore ee naadiga Batroolka, islamarkaasna ah wakiilka wasaaradda dhalinyarada isboortiga usoo magacaado jaalidaha qurba joogta. Maxamuud, haddaan kugu soo noqdo adiga, tartankii ciyaaraha gobolada waxaan arki jirnay tartan ilaa iyo dhowr iyo tobankii, 18-kii gobol ay kasoo bilaabato ciyaaraha. Hadda maadaama ay dalku federaal isku bedelay, waxay kusoo koobmeen ilaa iyo shan kooxood oo keliya. Taasi ada aragtidaada ma waxay ku fiican tahay in gobolada federaalka ah 18-kooda lagu celiyo si ay hoos ugu soo bilaabdo wareegyadii koowaad oo kale, oo islamarkaasna wareega labaad magaalada Muqdisho siday ahaan jirtay waayadii barisamaadka laisugu yimaado? Aragtidaada?
Xaqiiqiyan waxaan isleeyahay waxay ku fiicneyd in 18-ka gobolba ay wada cayaaraan. Sababta taasaan uleeyahay waxa waaye in waxaa fursad heli lahaa cayaartooy badan oo aan hadda fursad helin. Cayaaraha goboladana ulajeedadeeda ugu muhiimsan waxa waaye isdhexgalka dhalinyarada iyo inay fursad u helaan ay tartamo uga qayb galaan ciyaartooyda gobolada. Marka waxay ku fiicneyd in heerkaas la sameeyo 18-ka gobol, ayaga ama dowlad goboleed ahaan ha usoo cayaaraan marka hore oo hasoo reereebaan oo dowlad goboleedkaas inta gobolo kasoo baxda, labada gobol oo kasoo baxda ha soo baxaan, ama sidii waagi hore ahaan jirto kale gobolada hala isla raaciyo oo qayb qayb la isugu geeyo, sidaasay ku fiicneyd. Laakiin waxaan isleeyahay
Say fursado badan u helaan dhalinyaro badan oo hadda aan fursad helin.
Laakiin waxaan isleeyahay qof walba oo ka shaqeynaya isboortiga dalka waa kaa jecel yahay in uu in ka badan ciyaartooyda maanta timid ay timaado cayaarahaas kasoo qayb gasho, ayagaa naga jeclaa. Waxaan isleeyahay marka awoodda iyo duruufaha dalka uu ku jiro darteed aysan u saamaxaynin in 18-ka gobolba la wada cayaarsiiyo. Laakiin haddii la yihahdo sidee ku ficnaan lahayd, xaqiiqiyan sidaas ku ficnaan lahayd in cayaartooy badan ay hesho fursad ay ku ficnaan lahayd. Intaan hadda la sameeyey waa bilow, waxaan isleenahay waa bilow aada u fiican, wuxuuna mudan yahay in lasii wado, laakiin lasii ballaariyo. Maanta meesha uu joogo aan sanadka dambe haddana isla sidii oo kale lagu soo laaban, laakiin at least haddii laba gobol kale lagu dari karo, ilaa iyo 50 cayaartooy kale fursad helaysa inay cayaarto. Marka waxay ku fiican tahay in la ballaariyo, sidaasaan aan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay mudane Cabdiqaadir. Maadaama aad tartankii ciyaarihii gobolada aada soo aragtay, maxaa cilado ah oo ku muuqday inta ay tartankaasi socday? Sidee baad is leedahay waa loo xalin karaa haddii cilado jiraan?
Runtii horta mar haddii tartan la qabanayo qasab waa cilado yar iyo waa iska imaanayaan. Laakiin runtii ani hadda wax weyn oo haddeertaan hadda halkaan ka sheego oo cilad weyn oo aan isdhihi karo waxaas oo kale waa ma soconayaan, ma horta aan soo arkay horta ma jirto. Laakiin waxaan soo arkay wanaag badan. Waxaan soo arkay ciyaartooyda gobolada, wasaaradda dhalinyarada isboortiga runtii dadaalada ay sameysay waxaa kamid ah dhalinyarada isboortiga ciyaaraysa dhan gobolada ka imaatay kulli diyaarada lagu soo qaaday, Xamara laga keenay. Waxaas oo dhan waa laga shaqeynay. Dad habeen iyo maalin aan seexan jirin inta yar oo ciyaaraha socdeen, xiriirka kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, gobolka Banaadir. Marka runtii waxyaalo badan oo sida maarkino marka qaarkood in Ciyaartooy garoonka kasoo daaday iyo la arki jiray awal iyo caqabado badan oo la imaan karin garoonkii, waxaasoo dhan ma jirin sanadkan. Ciyaaraha sidii loogu talagalay ay u dhaceen, sidii loogu talagalay ay ku dhamaadeen. Kooxaha koobka qaaday sidii Puntland oo kale, wanaag iyo sharaf, ciyaaro fiican ay muujiyeen. Kooxda labaad ee Jubbaland runtii ma malay kartid, ciyaartooy fara badan oo hataa national team ciyaaraysa. Marka gobolada qaarkood weli diyaargarowgooda waa uu yaraa, waxaa moodaa in lasoo arooriyey. Laakiin sida Maxamuud hadda aan ku raacsan oo kale, in gobolada anagaa soo ciyaari jirin, annaga markaan soo ciyaari jirnay gobolka afartii gobol isku meel ku ciyaari jireen, laba gobol lasoo bixi jirta, lasoo qaadi jiray. Hadda maadaama laba laba gobol hadda ay dowlad goboleed isku noqdeen, laba gobol ama saddex gobol isku noqdeen, in ay dhexdooda marka hore la ciyaarsiiyo, degmo degmo iyo hoos laga soo bilaabo, wixii kasoo baxa laga qaato, hadhow markaas qarankii markaas oo kasoo baxo oo gobolkaas uu lahaa. Saas daraaddeed iyagoo diyaarsan oo xareysnaa oo sidii maaragtay dharkooda wato, waxooda wato, diyaar u ah markaas inay ciyaartaan ka qayb galaan, la keeno markaas Xamar markaas ku ciyaaraan. Laakiin way imaanaysaa, laakiin hadda bilaaw waa la arkay. Hadda dadkii sanadkan xoogaa liita, sanadka dambe wiish ma umalaynaya inay liidan doonaan, because way arkeen in lasoo diyaar garoobo, way soo xoojinayaan.
Way soo xoojinayaan.
Marka runtii aniga aad iyo aad waxyaalo badan oo dhib badan hadda aan soo arkay ma jirto runtii. Marka aad fiiriso waqtiga hadda lagu jiro, wadanka dhibaatooyinka uu soo maray, inta hadda uu ku jiro, garoonka rabshadaha dhacaya subaxii oo galabtii buuin la ciyaarayo, wiish waa yaabaysaa marka qaarkood. Dadka aad iyo aad waxyaalo badan ay ka barmoosayaan dartaan oo hadda ay ka baaseenaa jirto. In dhibkii banooniga waa socdaa.
Dhibkii iyo dhibaatooyin ma jiro, nabadgelyadii.
Banooni maba barbarey maba laha, isaga galab kasta waa la ciyaaraya isaga, ama film la ahaado ama ciyaarta ha bilaabato.
Haye.
Marka runtii dadaal weyn ayay sameeyeen runtii. Aniga iyadoo weliba ay dhibaatooyinkeeda ay jiraan, dadka ku shaqeynaya ka waran wiish oo meeshaas ku shaqeeya oo weliba taagan oo maalin kastana garoonkii taagan oo wax qabanaya oo ordaya, ilmaha dheelsiinaya, aniga aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantood.
Waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaan maleynayaa wakiilka asaga waa wasaaradda wakiil ka yahay, ciladaha jira ma sheegi karo. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa jira cilad aada muhiim u ah in laga feejignaado mustaqbalka. Midaas oo ah waxaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, awoodda oo laysku qabsado. Run ahaantii markaa fiirisid hadda ciyaarihii gobollada, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn marka xiriirka kubadda cagta uu sameynayo horyaalkooda qabanayaan ama ay soo gabagabeynayaan horyaalkooda, iyo marka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda sportiga oo isla socda iyo gobolka Banaadir ay wax wada qabanayaan. Waxaa taas tusaale kaaga filan maalintii xiritaanka oo ciyaaraha oo madaxweynaha uu joogay, waxaa ka muuqday meesha isku dhexyaac aada u fara badan, nidaam xumo aada u weyn, taasoo oo wax badan aad ka dareemi kartid inuu jiro power, maxaa la lahaa, struggle.
Isbarbaryac.
Marka waxaan is leeyahay waxaa muhiim ah
Taasi ma oran karnaa, weli ma ku salayn karnaa sharciga oo maaragtay oo lagu maamuli lahaa isboortigan?
waxaan kusoo laabanaya waxaan kusoo laabanaya meeshii kusoo laabanaya.
Haye.
Wasaaradda shaqadeeda waa inay ay sharci u sameyso ciyaaraha lagu maamulo, waa inay dakhli siiso hay'ad ayada ay wakiilatay oo iyadu dakhligaas u gudbisa xiriiradii iyo garoomada iyo wax walbay ku sameynayso, ama ay iyadu toos u bixiso. Laakiin inay iyadu cayaaro qaban qaabiso runtii ma ahan wax oo hadda cayaaro ku horumari karaan ma aha. Cayaaraha inay kubad cag hadday tahay, kubadda cagta waxaa iskale qabanqaabadeeda iyo shaqadeeda iyo hawsheeda xiriir kubadda cagaa jooga, xiriir kubadda cagaa iskale shaqadeeda. Haddii cayaaro rabaan in la qabto kubad koley, xiriir kubadda koleyga inay u xilsaartaan inuu cayaarahaas qabto. Sa nidaamkan gobolka Banaadir ku dhex jiro oo wasaaraddii ku dhex jirto, xiriirkiina ku dhex jiro, waxaan u maleeyaa inay tahay nidaam oo aan fiicnayn. Waxaan is leeyahay marka in kaas laga fiirsado aad u fiicnaan lahayd. Mar walbana cayaaraha la qabanayo xiriirka ku shaqada leh loo dhaafo inuu asaga technically shaqooyinkaas oo qabto, wasaaraddan ay ahaato wixii ayadu fangarinaysay oo lacagtaas siinaysay, kulana xisaabtanta lacagtaas.
Horta waxaan umalaynayaa in arrintaas oo saddexda wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka kubadda cagta, gobolka Banaadir, fikradda marka la bilaaba waa sanadka horta ugu horreysay.
Guddiga.
26 sano banooni ma la ciyaarin wiish, sanadkan ugu horreysay.
Haye. Haye.
Markii fikraddan la keenayo marka horeba saddexdooda iyagoo isla fadhiya saasaa lagu keenay fikradda. Bilaaw ahayd. Markii bilaawga markay ahayd waxaa imaanaya sponsor gobolka
May tartankan ka horreeya waa la qabtay oo gobolada waxaa lagu qabtay ee Puntland Garowa lagu qabtay.
laakiin sidaan Puntland lagu qabtaa lagu qabtaa, laakiin kanoo kale ma ahayn, kana aad ugu weynaa markaa u fiiriso.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu ahaa fikradda marka gobolka Banaadir sponsorka inay ka qayb qaato, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga inay dadaalkii garoomada iyo wixii inta kan technicianka iyo arrinta ku saabsan xiriirka kubadda cagta shaqadoodii markaas inay qabtaan, wax lagu heshiiyey oo markaas lagu bilaabo sanadkan ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa sanadaha dambe wax badan inay isbedelaan ayaa dhici karto, laakiin runtii intii yar hadda ay sameeyeen oo ayagoo isku wada jiro, waxaan umaleynaya qolo keligeed inay sameyn karinba, because waxyaalo badan ayaa jira, dhaqaale ayaa jira, waxaa jira sponsor, Wiilashu waxay deganayeen hoteelo, waxa ay deganayeen sponsor badan ayaa la sameeyey oo gobolka Banaadir ay sameeyeen.
Macnaha waxaad leedahay dadka ganacsatada xataa qayb ayay ku lahaayeen maadaama responsalada aada sheegaysid.
Waxaasoo idil Weli Weliba ganacsatada weliba ma la soo gaarin ganacsatada.
Yaa response garaynaya?
Waxyaalaha hadda ka maqan ayay ka mid tahay oo sanadaha dambe la rabo in ay ka qayb qaataan. Markaas hadda maalida lagu ciyaaro oo kale hal ganacsatada waa sponsori karaan, lacagtoodana waa ay bixin karaan. Gobolada qaarkood markaa fiiriso, gobol kastaba saddex shirkadood inta kan waa sponsori karaan gabahooda, dharkooda. Marka waa la gaari doonaa, laakiin sanadkan bilow ahayd bilowga, marka sanadaha dambe wixii ka imaan doona ma garan karna kaas, laakiin way imaanaysaa.
Tan waa bilow wanaagsan waa leedahay. Waa mahadsan waa mahadsan tahay Maxamuud. Haddii aan su-aasha kugu bilaabo, waxaa jira dad badan oo ciyaaryahano hore ah sidiin oo kale oo intuusan burbur ka dhicin isboortiga dalka qayb weyn kasoo qaatay. Hadda isboortiyada kala gedisan door noocee ayay ku leeyihiin, mise maaragtay banaanka ayay ka yihiin isboortiyada dalka maamuladiisa qaybaha kala duwan?
Run ahaantii ciyaartoydii hore markaa fiirisid sportiga dalka, anaga intaan kusoo arkay door aad muhiim u ah ay ku leeyihiin. Markaa fiirisid macalimiinta qaranka, kubadda kolayga ha noqdaan, kubadda cagta ha noqdaan, ciyaaraha fudud ha noqdaan, kulligood waxay soo ahaayeen dad ciyaartoy hore ah. Marka sinaba horta ma looga maarmayo ciyaartoy hore inuu ku yeesho lug ku yeesho maaragtay xiriirada iyo horumarka sportiga. Waxaan aad uga warqabaa kolley oon hadda aan aad usoo arkay xiriir kubadda cagta. Markaa fiirisid xiriir kubadda cagta, qeybtooda tababarada ee ciyaartoyda horaa joogto, qeybtooda ee maaragtay horumarinta kubadda cagta ciyaartoyda horaa joogto. Maxaa la yihahdaa, markaa fiirisid macalimiinta xulka qaranka inta ugu badneed oo soo martay waxay ahaayeen ciyaartoy qaran ahaayeen. Ilmaha yararka oo hadda la tababaro oo ciyaartoydii hore weliba dad aad magac ugu lahayaa joogo oo maaragtay ka shaqeeyo. Marka waxaan isleeyahay horta ciyaartoydii hore kama marno. Markaa fiirisid siyaasadda sare oo ciyaaraha lagu maamulo, kulligood ciyaartoy hore macalimiin hore ahaayeen intooda badan markaa fiirisid. Marka
Haddana cabashada way badan tahay haddaad si gooni u fiiriso iyo eedeynta.
Waxay ku xiran tahay hadba cabashada qofka kasoo yeeraysa iyo isaga sida uu wax u raba, ma ogtahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay meesha ma joogaan dadkaasito haddii la leeyahay, sax waa joogaan,
Laakiin kulli ma wada qabsan karta meesha.
laakiin meesha dhan ma wada noqon karta ciyaartoydii hore.
Haye,
Waxaan isleeyahay marka door aad u weyn bay ku leeyihiin, door muhiiman oo ku leeyihiin.
qaybaha kala duwan oo dhan isboortiga.
Laakiin waxyaalaha jira oo aad muhiim u ah in la fiirshaa waxay tahay wax way kala leeyihiin maamulka, tababarka, maxaa la dhahaa, waxyaalahaas oo dhan, mogtahay. Ciyaartoydii hore waxyaala badan oo looga maarmeynaa jiro oo markii la yidhahdo hadda kaba soo qaada, markii la yidhahdo laga hadlo cayaar kubad cag oo kale laga hadlo oo media oo rabo inuu qof uu ka wareysto cayaar kubad cag oo kale, qofku ka wareysanayo inuu ahdaa qof shakhsiyan asaga waayo aragnimo u leh oo ka hadli kara wixii. Marka la yidhahdo hala tababaro ciyaartoy oo tababar ciyaartoy hala siiyo, ma looga maarmayo qof soo cayaari jiray inuu tababarkaas bixiyo. Laakiin ayaga laftigooda waxay u baahan yihiin in ayaga laftigooda horumarkooda iyo macalinimadooda iyo waxaasoo dhan laga shaqeeyo. Xiriirka kubadda cagta run ahaantii intaan ka arkay wax badan oo ka qabtay arrintaas, oo tababaro badan oo siiya ciyaartoyda, kuwa hadda cayaaraha ka fariistay mar dhow, ciyaartoy badan oo cayaaraha ka fariistay oo tababaro la siiyey waa soo arkay. Marka kubadda koleyga sidoo kale dadka maamulayay oo ilaa ay hadda macalimiinta ka ah iyo dadka maamulo qaarkood garsoorayaal iyo ciyaartoyda hore waay. Marka waxaan isleeyahay kama marmo horumarka ku jiraan, maamulkan oo ku jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku dari leed intaan su-aasha kala gudbin?
Ha, runtii waa jirtaa arrintaas. Aniga hadda marka camartiga hataa waan ka hadlay.
Haye,
Runtii waa jirtaa arrintaasi, macallimiinta qaarkood in runtii aniga weliba aad uga hadlay oo dadkii ciyaartoyda soo ahaan jiray oo professional ah oo football ah mar kasta waa loo baahan yahay in ay ka dhex muuqdaan oo shaqadooda ay tahay. Ninka banooni soo ciyaari jiray markuu macallin sii noqdo waxa u fiican waa hadda macallimiin badan weliba aniga kubadda cagta hadda aad uga sii hadlayna oo hadda aad uga socoto Xamar.
Cayaaraha kala duwan oo dhan. Haye, haye,
Inta kale dhan aniga handball iyo basketballka waan galay galab, waan tagay iyadoo la ciyaarayo laba koox Shibis ciyaarayso waan arkay, waa ay socdaan, laakiin sidii xawliga u socdaan hadda footballka kale uma socdaan.
haye, haye, haye.
Marka runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay, doorkoodana waa ay leeyihiin dadkii banooni soo ciyaari jiray in qofka haddii uu ahaan jiray goalkeeper khibraddiisa la isticmaalo. Adduunyada ku aragnaa dadka banooni soo ciyaari jiray khibradooda in la isticmaalo oo ay ka dhex muuqdaan oo la arko. Masalan waxaa arkaysaa marka ciyaaraha kale la qabanayo oo kale inay yimaadaan role model u noqdaan dhalinyarada kale oo loo sheego sida adduunyada hadda aan meeshaan joogno oo kale saas ayaa ay ku socotaa, in aan laga maarmin oo doorkooda ay ku leeyihiin oo markaas ah in qofka inaan taariikhdiisa la hilmaamin oo weliba lasoo nooleeyo oo weliba uu socdo dhalinyarada yarka ah ay arkaan ciyaaraha markii la furo kale, ay arkaan intooda kale oo muhiim ah qofkii imaan karo markii la xiraayo kale koobabka wax ka bixiyaan ay yimaadaan saasoo kale sida adduunyada oo kale saasoo kale waa aad iyo aad horta waa waxyaalaha hadda ka dhiman weli In maaragtay ay kusoo dhex jiraan, ay kasii dhex muuqdaan. Laakiin runtii hadda sidii hore ma aha. Hadda waxaa arkaysaa macallimiinta qaarkood, hadda Geelaa joogo, Cawil waa jooga, Faryaraa jooga weli, laakiin wiish waxaa socda macallimiinta ajnabiga eeda weli oo tababarayaasha.
Naadiyada qaarkood macallimiin ajnabi ah.
Qaarkood macallimiin Ajnabi ah runtii hadda hadda waxaa aad ugu farxay, weliba qiiro badan gelisay aniga.
Ciyaartoy ajnabina waa kusoo biireen dalka.
Mar kastaba waa ay fiican tahay inaan ciyaartooydii hore anaga maadaama aan ahaan jirnay, anaga aan joognay inta, inaan u hadalno, in aan waxyaalaha iyaga oo maaragtay ay mudnaantooda ay helaan waa wax muhiim u ah ciyaartooydaas. Macallimiintaan kuu sheegay hadda waxaan aad ugu farxay labada ciyaartooy hadda, ciyaartooyda gobolka Banaadir, ciyaartooydii sanacada u dheli jiray, ciyaartooy hore u ahay, ciyaartooydan macallinku ahay kooxda koobka qaaday ee Puntland, ciyaartooy hore oo ahaan jiray. Marka runtii saas oo kale annaga ciyaartooy qofka ahaan jiray farsamadaas oo kale looga baahan yahay isaga. Laakiin annaga naftigeena cidladaa jirto marka qaarkood badan inay imaanaa dhici karto, qaar inay jaanis u hayna dhici karto, qaar waxaa dhici karta inay fikradka ka aaminsan yihiin. Laakiin runtii waa muhiim dadkii soo ciyaari jiray oo waxaan maaragtay kusoo daalay oo muddo badan kusoo dhex jiray in haddii xitaa uusan qofkii xataa oo jaanis haysan, hataa fikradiisa iyo khibradiisa in la isticmaalo waa shay muhiim ah.
Waa mahadsan tahay. Haddaan su-aasha kugu celiyo intaan Maxamuud u gudbin, waxaa jirto in aad tahay, sida aan warbixinta ku sheegnay markaan barnaamijkan furayna, inaad tahay wakiil wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Sax.
Dhan kale waxaa ii sheegtay inaad la taliyaasha aad la taliso wasaaradda dhalinyarada isboortiga xagga horumarka isboortiga.
Sax.
Adiga aragti ahaan, maadaama uu dhaqdhaqaaqay isboorti dalka gudihiisa sida aad kusoo aragteen labadiinaba ay ka jiraan, dibaddana dhaqdhaqaaqyo isboorti lamid ah kaas ay ka socdaan, haddana marka aan aadayno tartamada caalamiga ah guuldarro aada u fara badan dushana loo saaro, sidee is leedahay waa looga bixi karaa guuldarrooyinkaas?
Sax.
Horumar isboorti oo deg degana waa lagu tallaabsan karaa, adoo oo aad is leedahay maaragtay ma kula soo talisay tale noocaas oo kale ahna, maaragtay ma ka wada hadasheen wasaaradda aad maaragtay la taliyaha u tahay, wakiilkana u tahay inta?
Okay. Aad iyo aad waa arrintaas waa arrin aad muhiim u ah.
Haye.
Waa ka wada hadalnay runtii in wasaaradda dhalinyarada keligeed ma aha iyo xiriirka kubadda cagta. Horena waa uga wada hadalnay. Maxamuud waa ogyahay ciyaarahan tegi jiray 2008kii Kampala, waa guddoomiyaha Cabdiqani runtii waa ka wada hadalnay anagoo joogno Dubai, Axmed Nuur gudoomiye ku-xigeenka ahaa, in Saciid ilaah u naxariis intuu noolaa, in dadka dibadda jooga ay ka qayb qaataan ciyaaraha Soomaaliya. Haddaan la isku xirnayn qarankana ma la keeni karo, waxna ma la tari karo. Waa sidaad aan ka hadlayn ciyaaraha gobollada oo kale. Haddii ciyaaraha gobollada la waayo, ciyaartooy qaranna ma la helayo. Ilaa wax kasta waxay ka imaanayaan hoos, gobolay ka imaanayaan, Banaadir ka imaanayaan, laakiin wada shaqayn waa haddii la wada shaqeeyo in waxaana imaan doonaan. Maalintaas nagu horreysay 2008dii carruur inta laga wada xagga geynay, waa la socotaanba. Kooxo fiican oo waaweyn aan ka badan sida Tanzania oo kale. Waxaa keenaya wadajirka iyo xoogga dhalinyaraha qaar waxaa laga keenay Maraykanka, qaar Canada laga keenay, inta qaar laga waday waa isu tagnay wixii
Muddooyinkii dambe laakiin wada shaqeyntaas ma jirin, waa joogsatay.
ma jiro, laakiin hadda hadda weli waa socotaa, laakiin waxay hadda way socotaa weli, laakiin waxay u baahan tahay weli in la dhaqaajiyo.
Maxaa lagu sababeyn karaa?
Minis hadda aniga hadda wakiilka soo hadda soo aniga wakiilka soo jaaliyadii waxaan laga rabaa anaga inaan anaga naftigeena hataa cod hataa ma haysan iska dhex kale, inaan anaga tashano oo aan wax qabsano oo xoog iyo cudud yeelno oo aan ka qayb qaadano waxa ka socda Soomaaliya iyo qaranka iyo kulli.
Jaaliyadda.
Markii looga baahan yahay shan qofood, 10 qofood aan geysan karno, aan aragno ciyaartooy fiican, anaga aan dhihi karno ciyaartooy aan haysanaa, anaga codkeena waa soconaa, ayaga keligood iskama laha moogta qaranka, qof iskama laha wiish qofka waxaa waaye.
Marka
Laakiin waxay u baahan tahay wada shaqayn iyo anaga unitygeena inuu xoog badnaado oo wax aan qabano, aan wax sameyno.
Taas waxaa ka cad inay tafaraaruq uu jiray, unit badanna uusan jirin markii hore.
Ha, laakiin maanta diyaara loo yahay inta
Maxamuud, haye, aragtidaada maxaa maarata kaaga baxa arrinkaas, maaragtay sidii lagu tayan lahaa ciyaaryahanada marka ay ka qayb galayaan tartamada caalamiga ah? Waxaan aragnay, tusaale haddaan soo qaadano tartankii soonka shanaad ee kubadda koleyga, dhalinyaro yar oo kulli ka wada imaada dibadda ayaa ka qayb galay. Heerka ay gaarsiiyeen magaca waanu wada xasuusanaa. 2011kii gabdho laga waday iyo dalka gudihiisa iyo kuwa laga keenay dibadaha tartanka Jaamacadda Carabta, waa ogeyna heerka ay gaarsiiyeen. Doorka aad is leedahay wuu maqan yahay maxaa waaye horumar la-aanta? Haddaan sii qaadan professional, maadaama aad tihiin kubadda cagta dad muddo badan u soo dhabar adeegay, wax badanna ka og.
Runtii waxaan is leeyahay wiish waxaan ka raadinaynaa maaragtay guusha iyo guuldarrada haddaan ka raadino meel aysan jirin, run ahaantii waxa waaye ma la gaarayo, weligeed ma la gaarayo.
Guuldarrada maxaa sabab ku haysaa? Ha.
Dadka dibadda joogo horta ayaga waxna waa wax waajib lagu leeyahay, waxna waa wax ayaga ay gartaan inay sameeyaan oo dalkooda inay u sameeyaan ay u gartaan. Waajibka horta qof waajib ka saaran yahay inuu cayaarahaas oo horumariyo Oo kubadda koleyga Soomaaliya oo horumaray oo qurbahan joog, horta hadduusan asaga wakiil ahayn sida saaxiibkii oo kale ama uusan ahayn macallin ahayn, horta ma jiro. Laakiin waxaa wax asaga garto, qarannimo u gartaan, isxilqaan iyo qarannimo u gartaan.
Laakiin isxilqaanku way fiican tahay qarannimada.
Runtii waa adaa ka dhawaajiyey. Ilaa iyo hadda oo sabtidii hore lasoo sabtidii lasoo dhaafay waxaan joogay meel bahda kubadda koleyga ay uga hadlayeen sida u caawin lahayn xulka qaranka kubadda koleyga oo hadda baxay. Marka isxilqaankaas wuu jiraa. Bahda qurbaha joogta oo Soomaaliyeed waxyaabo badan ay ka qabteen inta ay ka qaban kareen oo tabartooda ahayd. Laakiin meesha waxaa yaalla waxaa waaye meesha waxaa yaalla waxaa waaye mas'uuliyadda taalo, mas'uuliyadda daday saaran tahay.
Laakiin iskaashi dhab ah ma jiro.
Qofkaasaa waxaa laga rabaa xilka waxa u qaada adiga inaa wax samaysid. Meesha waxaa ka maqan marka waxaa waaye isku xirnaantii dadkaas mas'uuliyadda qaaday iyo dadkii dibadda joogay inay isku xirmaan, isku xirnaan dhab ah oon kala shaki ku jirin, oon maaragtay isximin ku jirin inay timaado. Second, waxaa ka maqan meesha waxaa ka maqan la xisaabtankii wasaaradda isboortiga ee la xisaabtami lahayd xiriirka. Horta waxaa muhiim ah hadda fiiri, 4 sano ka hor wiish meeshaan aan fadhinay, 4 sano ka hor meeshaan aan fadhinay ciyaaraha Olombikada laga soo qayb galo ogeed ee laba iyo tobankii 2012-kii.
2012-kii.
Wasaaradda isboortiga hadduu sharcigeeda diyaar ahaan lahaa markaas, guddiga Olombikada Soomaaliyeedna oo target samaysan lahaa ama oo samaysan lahaa oo meel oo himilo uu leeyahay oo samaysan lahayn, xiriirka kuba ciyaaraha fudud wuxuu u sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: waxaan rabaa laba ciyaartoy ama saddex ciyaartoy oo tartankaas oroda, oo tartankaas oroda, oo waqtigaas ku oroda.
Qualified ah.
Hadduu keeni waayo marka xiriirkaas, markaas waa inay xiriirkaas la xisaabtantaa oo si sax ula xisaabtaa. Wasaaradda waa inay la xisaabtankaas kala timaadaa. Laakiin marka hore waa inaad keentaa sharcigii lagula xisaabtami lahaa dadka, qarashka aad kula xisaabtami lahaydna aad raadisaa inaad ku caawintid. Dadka dibadda waxaan dhihi karaa laftigooda wax badan ay qaban karaan. Waxay qaban karaan waxaa ugu fudud hal cayaartoy ama laba cayaartoy oo orodyahano ah inay Etoobiya kale u diraan, ay meeshaas ku masruufaan, meeshaas ku tababartaan, meeshaas lagu hayo. Waa wax la sameyn karo oo dadka dibadda ay sameyn karaan. Laakiin ayada laftigeeda, sidoo Biraq sheegay, waxay ku xiran tahay abaabul loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay isku xirnaan. Taasina ma muuqadan waayadii ugu dambeysay. Taasna ma muuqan.
Maadaama aad ka dhawaajisay hadda tartanka Olombikada, sanadkii hore markaan wada joognay London 4 sano ka hor waxaa nooga qayb galay wili gabar. Hadda sanadkan weli waxaan joognaa wili gabadhii oo tabarucaadka ahaa. Sidee baad ma aragta hadda aad is leedahay, maadaama aad hadda ka dhawaajisay micnaha ulajeedada ugu weyn inay tahay in xiriirada iyo wasaaradda ee maaragta wada shaqeyn dhab ay la xisaabtan dhab uu keeno, ma is leedahay ayagana, maadaama hadda xalay oo kale waxaan daawanay tartanka 10,000, saddex wiil oo Soomaali ah oo saddex wadan oo kala gedisan u kala ordaysay: Ingiriiska Mo Faarax oo ku guuleystay tartankaas, Canada Axmed oo u ordaayay iyo wiil Cabdi la dhahayo Belgium ku ordaayay. Saddexdaba ma is leedahay doorkii ayagana ma aragto waxaa meesha ka maqan, eedda yaanan keliya xiriirada iyo wasaaradda la saarin, doorkii dadkii magaca kusoo yeeshay Soomaaliya oo idinka aad ugu horeysaan weli waa maqan yahay, ma is leedahay?
Maya, ma isli aniga. Ani weli waxaan ku taaganahay mas'uuliyadda. Fiiri, meesha waddankan fiiri, fiiri, maya, mas'uuliyadda horta muhiimadda waxa waaye yaa iskale waxaan inuu horumaray?
Adoo mas'uuliyad lagu magacaabin miyaadan awoodin inaa maaragtay waddankaa wax u qaban?
Qofka mas'uulkaa iskale. Adiga qofkan kale wuxuu leeyahay taageeruu leeyahay, inuu taageero iyo inuusan taageerin ba asaga kaga odaa sida wadaniyadiisa ay tahay, heerka ay gaarsiisan tahay, awooddiisa siday gaarsiisan tahay, wixii ku dhex jira oo sportiga weli wax ku dhex jira oo active ma yahay qof oo wixii ku dhex jira ma yahay, waxaasoo dhanaa markaas imaanaya.
Kabacdi uu la imaado dad kale. Ha ila shaqeeya. Haye.
Laakiin ani waxaan taaganahay waxaa waaye sanadkii 2012-kii meeshii looga tegey aa laga soo qaaday hadda. Sababtoo waxaad dareemi kartaa waxa waaye numberka saacaddii ay ku orday gabadhii Samsam Faarax iyo saacadda gabadhan ay ku orday wax yaraa laga soo improve garay, laakiin waxaa muuqata in meeshii looga tegey in hadda laga soo qaado.
Waa la tegey.
Ma taas waxaa ula jeedaa waxaa waaye waa ina marka hore la leeyahay markay ciyaaraha dhammaadaan la fariisto, la fariisto, la dhaho waxaana dhacay, soo xaggee tiigsanaynaa marka?
Himilo.
Sanad kadib waa inaan meeshaas joognaa, 2 sano kadib waa inaan meeshaas joognaa, 4 sano kadib waa inaan haysanaa qof orodka ordi karo, orodkaas ordi karo, intaas ku ordi karo, waa inuu diyaar noo yahay. Xataa hadduu noqdo inuu qofkaas tabarucaad ku tegay meesha, waa inuu noqdaa qof meeshaas jooga. Sidee qofka marka meeshaas lagu gaarsiin karaa? Markaas waxaa imaanaya inaad la kaashatid dadka dhaqaalaha leh, waxaa imaanaya in la kaashatid dadka dibadda jooga, markaasina caawimaad heshid oo macquul. Laakiin adigii target ma lihid, meelaa u socotid lama yaqaano, dadkii lama tashanaysid, Waa aamusantahay 6da bilood ugu dambeysa orod bilowday. Waxaan umaleeyaa in meesheeda la joogayo 4 sano kadibna sidii la arkeyno.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa muddooyinka ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay waxay warbaahinada Soomaalida ay hadal hayeen dhammaan dadka maaragta ciyaartooyda, ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay, in ay dayacsanaan badan iyo daruufo aada oo xagga nolosha ay haysatay dalka gudihiisa ay ku haysatay, qaarkoodna ay sababtay ayagoo rabaan inay maaragtay nolosha ay ku jiraan ka duwan helaan, higsadaan meel kale, ay maaragtay naftooda u waayeen. Waxaa isweydiin mudan, yaa ka mas-uul ah cayaaryahanka, ama hadduu noqon lahaa cayaaryahan caadi ah ama hadduu noqon lahaa cayaaryahan heer qaran gaaray oo qarankii soo difaacay? Wasaaradda mas-uuliyadda iska leh inay daryeelka iyo kawarqabka ciyaartooydaas, mise guddiga Olombikada Soomaaliyeed, amaba se xiriiraha hoos taga oo ka farcama guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ama aan idhaahdee naadiyada uu ka tirsanaa markiisa hore? Yaa ma aragtay xil uu ka saaranya marka ugu horeyso? Bal dadka caawa waxaan jecelnahay inaan u sharaxno, maalmihii dambe hadalhayntaas aad bay u badneyd.
Aad iyo aad waa arrin muhiim, waa su-aal fiican waay runtii.
Haye.
Ciyaartooyga wiish saa la socotid, marka uu soo ciyaarayo oo qaranka uu usoo ciyaarayo, waxaa laga soo doortaa naadi, koox uu ka yimaada.
Haye.
Kooxdaas wuxuu ka qaataa mishaar, wuxuu ka qaataa kooxdaas uu ka tirsan yahay. Marka kooxdaas laga qaato oo ciyaartooyga uu soo galo, adigoo Serie A ah ama gobol lagaa keenay Serie A noqotay, markaa qaranka soo galayso oo aad ordaha ordaysa ama baluuna ciyaaraysa qaranka, waxaa darajadaada waa soo bedeshay, qaranka u dhelaysa. Wax allaala wixii ku saabsan adiga waxaa markaas muhiimadeeda waxaa qaada mas-uuliyaddeeda qaranka. Waxaa laga yaabaa haddaa mishaar qaadanaysid, qaranka moose lacagtaada waa kordhaysa oo qaranka aad ordaysa, aad u ciyaaraysaa. Marka ciyaar
Marka yaa lacagta ku siinaya? Ma naadigaa xaq ugu leedahay mise xiriirka mise wasaaradda dhalinyarada isboortiga?
naadiga mishaar uu ku siinaa, mishaar ku siinaya, mishaar naadiga mishaar uu ku siinaya, mishaar uu ku siiyo, misal atletica tahay ama football ciyaaraysa, naadiga mishaar uu ku siiyo, markaa qaranka gasho lacagtaada waa kordhaysaa automatically.
Haye. Haye. Haye.
Markay korodho qarankaa aado, waa baxday, waa soo noqotay, adiga naadiga ka tirsan tahay mogta.
Sax.
Naadiga ka tirsaneed iyo qaranku waa wada shaqeynaya, mas-uuliyadda iyagaa iskale in naadiga ay ciyaartooygaasi soo laabtay mishaarkiisana uu socdo, naadiga uu sii tirsanaado, in orodkiisa iyo macalinkiisa uu sii haysto oo weli uu wax sii kordhiyo. Laakiin ma aha marka uu ka yimaado inuu suuq iska galo oo waxba ka tirsaneen. Inkastoo haddartaan aan arkay hadda wiilkii gabadhoo kale ciyaaraha marka la tagaayo oo national teamka hadda la orodada la tagaayo, waxaa qualify lagu tagaa, waa in qofka uu saacad haystaa. Wiilkay gabadha waa kasoo qaybgal, ma aha saacad ma aha. Masalan 2 daqiiqa iyo 50 ayaa score u yaallaa whatever, labada boqol ama 100 ama wixii labadaas daqiiqa iyo barkii, haddii aad 180, 190 scoorkaad haysato, ciyaaraha waa ka qayb gali kartaa. Haddii waxaas aadan haysanin, waxaa lagu ogol yahay wiil iyo gabar ama laba qof inaad ka haysato. Anaga marka
Laakiin wiilka hadda ka qayb galaya ciyaaraha Olombikada Soomaaliya 5000 waxaa igu maqaala ah in ay daqiiqado keliya ay ka maqan tahay waqtigii guusha.
Waa wiilka hadda oo ka imaaday dhinacan maaragtay Nairobi, dhinacan Kenya ayuu ka imaadan jeclahay. Wiilka waa wiil oo Soomaaliyeed oo runtii diyaarsan oo weliba dhulkaas kusoo tababartay, dhulkaas dhulka hawada xiran tahay waa aad loogu tababarto. Marka waxaa laga yaabaa inuu rajadiisa aad u fiicnaato.
Marka rajo
Laakiin waxaan ku sheegaya ciyaartooyga hadda sidii gabadha biyaha ku dhimanaysa oo kale, waxaa mas-uul ka ah naadiga u ciyaaraysa, koox u ciyaar, qaranka u ciyaaraysa, dadkii mas-uuliyadda ahaa waa inay
Yaa mas-uuliyaddaas iskale marka?
Waxaa mas-uuliyad iskale markay imaatay xiriirka atleticadoo kale, ayaga ayaa mas-uul ka ah.
Atleticada.
Gabadha orday dhelaysay naadigay u ciyaartaa, naadigana mas-uul uu ku yahay, naadigana asagana mas-uul uu ku yahay, ilaan lacag uu siinaya moogtahay. Marka saasay tahay maxaa inay ka war hayaan.
Inay ka warqabaan.
Waxaa dhici karta in haddii in laga warhay ma dhici kartaa iyada laftigeeda xitaa oo qofka go'aan iska gaari kara. Anaga ciyaartooyina asaa go'aan iska gaari, carabta iska aadaya, meel kastoo iska aadaya, wuu iska bixi karaa hadduu rabo. Laakiin mas-uuliyadda markuu yimaado, kooxuu ka tirsan yahay, qaranku ka tirsan yahay, in mishaarkeeda iyo waxeeda iyo dhanba ninka oo ay ka tirsanaato kooxdii u ciyaareysay, qaranka u ciyaaraysay, lacag ka qaadanaysay, intaasoo dhan inay mas-uul ka noqdaan oo markaas ayada iyo tababarkeeda ay sii wadato oo macalin kale oo cusub loo sii keenay si qofka sanadaha dambe oo u fiicnaado.
Si u higsado.
Ha.
Maxaad ku dari leedahay arrinkaas mas'uuliyadda?
Horta run ahaantii waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah, maaragtay baashadana iska wadata. Run ahaantii ana waxaan is leeyahay Ilaah u naxariisto gabadhaas meeshii ku dhimatay ma ahayn jid wanaagsan ma ahayn.
Saamiya. Allah yarxam.
Ilaah u naxariisto, waqtigeedii galay. Laakiin saaxiibkii Biriq mid yaran xoogaa intii hore uu ka sheegay waa ku raacsanahay, keliya waxaan xoogaa ku khilaafsanahay xiriirka mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Sababtaan saas u leeyahay waxaa waaye Ciyaartooyga markiisa horeba naadiyuu leeyahay oo naadiya keenay. Xiriirka shaqadiisa waa inuu naadiyada u qabanqaabiyo cayaaro oo tartamo u qabanqaabiyo. Waxay kale xiriirka ay shaqadiisa tahay inuu xulo xulka qaranka oo cayaarahaas oo mas-uulka ka yahay. Intaas markay gaarto, mas-uuliyadda ciyaartooyda oo wado wuxuu mas-uuliyaddeeda saaran tahay inta ay safarkaas xulkaas qaranka ay ku jiraan oo mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Markuu soo laabto ciyaartooyga, naadigiisa ku laabanaya, naadigiisa ku wareegaya. So marka waxaa waaye waxaa aada muhiim ah in la fahmo in aan laisku dhex qaldin. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed maba kusii jiraba meesha, waba kasii fog yahayba guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Xiriirka markuu ciyaartooyda soo xulo qaranka, ciyaartooyda waxa usoo xulay xiriirkaa soo xulaya. Xiriirka markuu soo xulo guddiga Olombikada Soomaaliyeed, guddiga Olombikada Soomaaliyeed wuxuu asagana mas-uul ka yahay inuu cayaaraha Olombikada uu geeyo ciyaartooydaas ay xiriirka soo xusheen. Inta lagu jiro cayaarahaas Olombikada, International Olympic Committee mas-uulka ah, guddiga Olombikada Soomaalida mas-uulka ah, xiriirkaa mas-uulka ah. Laakiin marka laga soo laabto oo wadanka lagu laabto, ciyaartooyga naadigiisii ku laabtay, naadigiisii asaga wixii ay kala helaan ayaga markaas ayaa mas-uulka ah. Waxaa dhacaysa marka gabadhan hadda Ilaah u naxariistay, waxaa la yidhi waxay soo baxday 4 sano kadib markii cayaaraha ee Beijing tagtay ee ku dhimatay ee badda ku dhimatay.
Marka 3 bilood ka harsana tii London.
So 4 sano kasoo wareegtay waa micnaheeda.
4 sano.
2008 kii tagtay, 2012kii dhimatay, Ilaah u naxariistay.
Allah yarxam.
Marka intaas mas-uuliyaddeeda xiriirna ma hayn karo, guddi olombikeeda ma hayn karo. Waa ogtahay inta cayaartooy Soomaaliyeed oo xul qaran oo cayaaro jirtay oo waalan oo magaalada dhex joogto, inta dhimatay oo iskood u dhimatay oo banaanka ku dhimatay, intaasoo dhan qof mas-uulka ah ma jirin. Ciyaartooyga waxaa mas-uul laga yahay markuu safarka qaranka ku jiro. Markuu ka laabto safarka qaranka, asigii naadigiis, naadiga hadduu ka tagna, naadiga mas-uul ka qaadi karo, mas-uul ma ka ahaan karo. Marka waa wax sharci adduunka caadiga ka jira.
Ugu dambeyntii
Laakiin waxay leeyahay ciyaartooyga xushmadii qarannimo, inuu xushmadii qaranka wato, qaran usoo cayaaray, Meeshuu tago lagu qiimeeyo, lagu ogaado, Mudnaantaasuu leeyahay.
In lagu ogaado. Lagu qiimeeyo, mudnaantiisa la siiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii maadaama
Ta kale waxaan rabaa inaan ku darsado, may wada iska wado.
Maadaama ugu dambeyntii barnaamijkan gabagabadiisa aan soo gaarnay, haddaan adigu kugu horumariyo, maxay tahay fariinta ku habboon aad is leedahay waa lagu horumarin karaa oo aad diri lahayd ee sportiga Soomaaliyeed ama cayaaraha guud ahaan dalka?
Waa soo koobaya aniga. Kow, sharciga bolisiga oo sportiga lagu hagi lahaa dalka in la helo waa muhiim.
Kow.
Aaday muhiim u tahay si loo ogaado qof walba meeshuu taagan yahay iyo qof walba shaqadiisa waxay tahay. Xataa dadkan maaragtay inuu ku jirtaa doorka jaaliyadda dibadda Soomaaliyeed. Wakiilka maadaama uu caawna la joogo, waxaan ka codsanaynaa in lagu daro bolisigaas doorka qurba joogta Soomaaliyeed, dadka weliba qobarada sportiga oo banaankan joogo, wixii macalin wadanka sporti joogay, wixii tababare joogay, Wixii kulligood waxay joogaan qurbahanay joogaan.
Physical barte.
So doorkooda in lagu caddeeyo, doorkooda meeshaas ku jiro muhiim waay. Kaas marka la gudbo, in gool la yeesho, lala xisaabtamo xiriirada iyo maxaa la yihahdaa iyo maaragtay naadiyada, la isla xisaabtamo oo xiriir la xisaabtankaas u imaado, iyo in la yeesho kala shakiga laga baxo, nidaam wanaagsan oo lagu wada shaqeyn karo wasaaradda isboortiga, guddiga Olombika Soomaaliyed iyo xiriirada. Kaasaa lagu horumarin karaa isboortiga. Waxaana ugu muhiimsan, tallaabada ugu muhiimsan oo wasaaradda laga rabo inay qaadato waxaa waaye cayaaraha fudud. Waa aragtay garoonka Banaadir Stadium, ba soo arkay wakiilka, tracka lagu ordo ama meesha loogu talagalay inay ku ordaan, xataa calaamadihiisa looma jeedo, lama arki karo. Waa dhagxaan, waa qururux. In la sameeyo trackaas oo meel ay ciyaartooyda ku ordaan la sameeyo, xiriirka kubadda cagta ayagoo la tashanaya, maadaama xiriirka kubadda cagta uu yahay ninka dadka dhisay waxaan oo sameeyey, ha la tashtaan, wax wada hadal fiican ha kala yeeshaan, ha ku dadaalaan sida loo dhisi lahaa meeshaasayto, xiriirka ciyaaraha fududna oo u isticmaali lahaa, si fiican ugu isticmaali lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaa ku dari lahayd ugu dambeyntii?
Runtii waa aad iyo aad arrin muhiim waaye. Caawa runtii si fiican looga hadlay. Aniga waxaan ku dari lahaa keliya ciyaaraha waxaa lagu horumarin karaa wadajir. Gacmo wadajir wax ku gooyaan. Hal qof keliya waxba ma samayn karo. Annaga haddaan hadda aan dibadda aan nahay oo qurbajoog aan nahay oo isboortiga xaqaya u leenahay inaan cod ku yeelano, si Maxamuud uu ka dhawaajiyey, inaan annaga aan waxaa loo baahan yahay wiishtan kale aqoon waa loo baahan yahay. Aniga hadda waxaan soo arkay aqoon badan loo baahan yahay. Buug ma haysaa? Macalin ma tahay? Dadkeena dibadda joogo o dhan inaan isu imaano oo aan ka wada hadalno oo aan ka qayb qaadano si lagu horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed. Ta kale, waxaan aad iyo aad u arkay oo Soomaaliya xataa kusoo arkay inta in wiish football keliya dadka focus waxay saareen keliya bes football keliya bes.
Ciyaarihii kalena.
Kubadda cagta, ciyaarihii kale dhan waa la hilmaamay. Waa ciyaaraha hadda annaga Soomaali ahaan ciyaaraha atleticada oo kale waa ciyaaraha ugu fiican oo keli keli ah oo weliba ciyow wax lagu heli karaba oo inta kan Haddaad shan qofood, lix qofood xareysato, Oo ama meel la geeyo ama xoog la saaro, waxaa laga yaabaa in markaas ay meel gaari karaan haddii si fiican loo xulo oo gobollada Soomaaliya laga raadiyo, si waagi hore ahaan jirta oo kale, ciyaartooy lasoo aruuriyo.
Basketkuna ku fiican. Bilado.
Waxaa laga heli karaa shan qofood ama lix qofood. Waa laga bixi lahaa in 4 sano markii la joogo laba qofood oo iska soo wada kale iska imaanaysa oo aan orodkooda qualify xataa soo fiicneen, waa laga maarmi lahaa markaas. Marka iyada laftigeeda waxaan rabnaa dadka, waxaan u sheegaya keliya aniga ummadda Soomaaliyeed maanta ama gudaha ama dibaddaba, in footballka keliya aan la in kubadda cagta keliya Aan xoogga la saarno.
saaro xoogga.
Table tennis aa jiro, ping pong aa jiro, waxaa jira kubadda gacanta, basketball aa jiro.
Intaba.
Intaasoo dhan kulli waa basketballka si loogu fiican Isboortiga ka mid yihiin.
Isboortiga ka mid yihiin. Aad baad umahadsantahay.
Waa in xoogga loo saaro, haa.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka aad igala soo qayb gashay barnaamijka.
Waa Waa mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa adigana sidoo kale Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena cayaaraha oo maanta diiradda aan ku saarnay sida ugu sahlan ama ugu habboon ee loo horumarin karo isboortiga dalka, iyadoo laiswaafajinayo dhaqdhaqaaqyada isboortiga dalka gudihiisa ka socda iyo kuwa dibadda ka socda intaba. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay khubaro isboorti horena u ahaa ciyaaryahanadii hore heer koowaad ee dalka soo maray. Gacanteeda midig waxaa fadhiya Maxamuud Ismaaciil oo hore ugu ciyaari jiray naadiga heer koowaad ee Waxool, isla markaasna ahaa tafatiraha website-ka cayaaraha.com. Waxaa kaloo dhankayga bidix fadhiya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo hore ugu ciyaari jiray naadiga heer koowaad ee wakaalada batroolka, isla markaasna ah wakiilka wasaaradda isboortiga ee usoo magacaawday jaaliyadaha dibadda. Barnaamijkan qof alla qofka uu seego wuxuu dib ugu daalacan karaa barteena YouTube-ka aanu ku leenahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo website-ka cayaaraha.com. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada sida quruxda badan iga caawinayay saaxiibkay Yuusuf Garbey iyo Maxamed Cumar Maxamed Yare. Waxaana barnaamijkan soo diyaariyay isla markaasna idin daadinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Tani intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.